Munaasabad lagu dhiirigelinayey 37 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka ah islamarkaasina xifdiyey ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waryahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kampala nooga soo diray.
Ardaydan oo ahaa dufcaddii 19aad oo xifdinta Qur-aanka Kariimka ka dhammaysta madarasada Towxiid ee magaalada Kambaala ayaa xaflad lagu dhiirigelinayay islamarkaasna shahaadada dhammaystirka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiinaya waxaa loogu qabtay xarunta masaajidka Towxiid ee magaalada Kambaala. Waxaana ka qayb galay munaasabadan oo si weyn looga shaqeeyey qabsoomideeda maamulka markaska Towxiid, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay. Bilowga munaasabadda waxaa ardayda qalinjibinaysa oo ahaa ku dhowaad 40 arday hadallo ay ka jeediyeen munaasabadda ugu mahadceliyeen waalidiintoodii iyo sidoo kale macallimiintii wax soo baray, waxayna sidoo kale kulanka siyaabo kala duwan ugu soo bandhigeen wixii la baray. Maamulaha madarasada Towxiid ee magaalada Kambaala, Sheekh Axmed Yuusuf Xuseen, ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda wuxuu uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo sidoo kale ardayda maanta qalinjibinaysa.
Dafcadan maanta aan joognaa oo waa yacni qoladii oo takharujtay oo 19aad, tiradooduna waxa weeyaan 37 arday. Waxay isugu jiraan arday oo dugsiga si toosa 6 maalmood u dhigta iyo arday Sabtida Axadda yimaada oo Qur-aanka sidaa ku barta. Dafcaddii tan ka horeysay waxay ahayd 44 arday. Marka waxaad dareemaysaa haddii dafacaadka la tiriyo midba midday kasii dambayso ayay kasii badan tahay tan mooyaane. Kelmaddu waxa madrasadu waxay ka kooban tahay qayb oo Qur-aanka Kariimka lagu barto oo subaxdii la galo, yani hal saac ama 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo oo ku eeg, iyo qayb kale oo Ingiliishka iyo lagu barto fasalada baby classka ilaa iyo fasalka saddexaad oo lagu soo daray sanadadii yani dambe laga soo bilaabo 2013kii ilaa iyo hadda la dhigo.
Sheekh Cali Geele oo ka mid ah waalidiintii munaasabadan ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda macallimiintii ardaydan wax soo baray, waxaana sidoo kale kulanku ka sheegay waayihii u soo joogay ee madarasada Towxiid.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waxaa mahad mudan maamulka markaskan Towxiid ee Ilaahay sababta uga dhigay inuu maamulo xifdiga madrasadda, markaska madrasadda xifdiga Qur-aanka ee Towxiid, maamulkiisu inay gacanta ku hayaan oo heerkan ay soo gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaa mariyo. Waxaan xasuustaa isteejyo badan oo ay soo martay madrasaddan iyada ah. Hadda ayaan Sheekh Cabdirashiid weydiinayey markii halkaas aan ku arkay dufcaddii 19aad, ayaan ku idhi: "Dufcaddii koowaad ma Sheekh Maxamed Cabdiweli kooxdiisiba?" Markaasuu igu yidhi: "Haa, waa kooxdiisi." Maasha Allah, halkay soo marayso waad aragtaan oo ay ku soo aruurtay maanta meeshay marayso, inuu imaam inoo yahay ninkii ku bilaabay dufcadda koowaad, inuu maanta imaam inooga yahay masaajidkii markaska inoo hayo, waa wax aada loogu farxo weeyaan.
Maamulaha guud ee markaska Towxiid ee dalka Uganda, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay fadliga uu leeyahay Qur-aanka, sidoo kalena dardaaran u jeediyey waalidiintii ka qayb galay munaasabadan.
Qur-aanka, ikhwati fillah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiiska waan wadan garanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan ku camalfalno oo qurxino, oo ilmaha keliya ma aha xifdintiisa Qur-aanka, in lagu tadabburo. Falaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka waxaa waye dadku way ku tadabburaan. Kan Qur-aanka aan ku tadabburin waa munaafiqa, way qalbiga munaafiqa qalbiga xiran weeye. Marka waxaan looga baahan yahay ilmaha maanta sida Qur-aanka aan u barayno inaan tarbiyada islaamigana ugu darno, iskoolo islaamina la geeyo, ilmaha tarbiyadooda laga warhayo ayaa loo baahan yahay.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdilcasiis Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.